Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed oo ay wehelinayaan agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo badhasaabka gobolka Togdheer ayaa maanta markii ugu horraysay booqday garoonka kubadda cagta Alamsey ee magaalada Burco, kaasoo muddooyinkii u dambaysayba laga dayrinaya xaaladda uu ku sugan yahay garoonkaasi. Badhasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax oo ugu horrayntiiba halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland ay ka go'an tahay ay si rasmiya ugu bilaabi doonaan dhismaha garoonkaasi.
Garoonka Burco waa garoon taariikhi ah, waa garoon alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Mudane wasiir, badkiisu wuu bad qabaa, dhismahani wuu gaboobay, dayactir badan ayuu inooga baahan yahay. Sidii hore baanu warbixinta kuu soo siinay. Meelaha ugu mudan ee maanta baahida weyn wasaarad ahaan aanu gobol ahaan idiin tilmaamaynana wuu yahay. Waxaase runtii nasiib darro ah, iyadoo xukuumaddeennii hore aynu labadeennuba ka tirsanayn u dadaashay garoonkan, in dadkii nasiibka u helay qandaraaskii qaatay rooggii ay suuqa ku xeraysteen, oo ah shay xaaraana oo aan weligeed hore uga dhicin. Nasiib darrada ku dhacday garoonkan waxa weeyaan raggii qandaraaska qaatay oo rooggii intay keeneen ay guryahoodii ku xeraysteen iyagoo ku gorgortamaya lacag baa noo hadhan. Taasi waxay ku timi markii hore ayaa sifo xaaraana runtii lagu bixiyey. Muddo badan baanu daba joognay, warbixinteediina waa idin siinay. Waxaan u soo gudbinaynaa wasaaradda in tallaabo laga qaado.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Maxamed Xuseen Dhabeeye oo dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa hadalladiisii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Laakiin waxaanu diyaar u nahay maanta inaannu saxno oo aanu waxa weeye dhigno, oo qorshaha iyaga ayuu ka mid yahay. Fayskiisa koowaadna waxa weeye in dhulka la hagaajiyo, in gidaarada waxa weeye dib loo hagaajiyo, in tarabuunada waxa weeye la kordhiyo, in stadium fiican oo qurux badan oo u qalma magaalada Burco oo ah magaalo waxa weeye ballaadhan oo dalka Somaliland magaalooyinka ugu waaweyn ka mid ah laga dhiga ayuu runtii qorshuhu yahay.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed oo dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa ka hadlay eedeymo muddooyinkii u dambeysay bee loo soo jeedinaya wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha.
Maanta waxaan sharaf noo ah inaanu taagannahay stadiumkii Burco. Ayaamahan sidii qoladii horreysaba sheegtay, miidiyaha iyo waxbaa la soo gelgelaya, stadiumkii Burco waa caynkaa, stadiumkii Burco waa caynkaa. Dowladdanu intay jirtay waa ogtay. Ilaa maalintii Somaliland lagu dhawaaqay ilaa maantana bishaasunbaa madaxweyne aan reer Burco ahaynu dhulka haystay. Waanu idinla gararsanayna, inaanu idinla garsana xaq baanu idinku leenahay. Reer Burco waxaanu leenahay intaasoo madaxweyne oo reer Burco ah buu garoonku de sidan ah 20-ka cisho ee dowladda in hadba inama yara halkan soo taagtaan. Waxaan u malayaa inaanna qaban. Qorshaha iyagu waa ku jiraa. Burco waa magaalo madaxdii labaad, wixii laga qabanaya waa laga qabanayaa. Roogu waa yaallaa, sifo walba ha ku yimaado. Marka hore magaaladuu yaallaa, waanu la xidhiidhaynaa waxa qolada iminka haya. Qorshaha iyagana wuxuu ku jiraa inaanu dhigno roogii. Waxaanu kaloo Burco laga rabaa in iyana laysku tashado. Waa laogyahay waddankan iyo dhaqaalihiisa iyo wixiisu sida yihiin. La sameeyaa contribution, waa in laga soo qayb galaa, waa in minimum gidaarada ku filaata, waayo magaalooyinka ka yar baa gidaarada ku filaaday. Dhallinyarada waxaa loo samaynayaa wax lagu tabcana dunida dhallinyara ugu wanaagsan. Innaga priority dowlad ahaan iyo xusbi ahaanba first priority waa dhallinyarada. Dhallinyaradana dadkao dhan waajib baa ka saaran.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.